Halkan kusoo dhaweyno Ra-iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo runtii aanu ku faraxsannahay sanad gudihii mar labaad inuu nagu soo noqdo ra-iisul wasaaruhu, oo maanta halkan lagu dhagax dhigayo macadka researchka qaranka ee beeraha lagu dhagax dhigayo, macad aad iyo aad u qiimo badan. Waa ogtihiin nolosha bini aadanku, dadka ilbaxa ah, waxay ka bilaabantaa wax kasta ay samaynayaan in aqoon lagu saleeyo, in research iyo qorshe lagu saleeyo. Soomaaliya dowlad weyn ayay ahaan jirtay burburka ka hor. Waxay lahayd xarumo iyo aqoon-yahaniin waaweyn oo researchka wax soo saarka beeraha ka shaqeeya. Waxay lahayd laba xarumood oo waaweyn oo ku taalay, midna Afgooyo loogu talagalay beeraha webiga ku baxa, Baydhaba Bonkai oo loogu samayn jiray beeraha roobka ku baxa, research loogu samayn jiray. Labadii kalena waa la dhisayaa. Halkana xaruntii guud ayay noqonaysaa, 19 xafiis, hoolal shirar, qolal oo lagu fekero oo research lagu sameeyo, institute aad iyo aad u qalabaysan oo wax weyn ka tara ayuu noqon doonaa, mudane ra-iisul wasaare. Isbeddelka cimilada oo runtii isbeddel weyn uu jiro, waxaa aad loogu baahan yahay laqabsigiisu in loo helo cilmi iyo research in loo helo. Marka, mudane ra-iisul wasaare, aad iyo aad baan kuugu soo dhawaynaynaa. Waa aad baan ugu faraxsannahay inaad maanta noo timaado oo mar labaad dhagax dhigto xarunta cilmiyeed ee weyn inaad dhagax dhigto. Aad iyo aad baanu, mudane ra-iisul wasaare, aanu kugu ammaanaynaa. Waxaan rajaynaynaa in Soomaaliya, adduunku hadda kulligii wuxuu ka shaqaynayaa sidii dadkiisa ay cunto ugu heli lahaayeen, isku filnaan cunto. Qof aan cuntadiisa haysan xor maaha, sharaf ma leh. Wasaaraddani waxay liid u tahay sidii dadka Soomaaliyeed ay cunto ku filan u heli lahaayeen. Researchkuna wax weyn buu ka tari doonaa. Mudane, soo dhawow.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.